Qisadan runtii aan ka waramayaa waa qiso aad iyo aad iyo aad dareenkayga wax weyn uga bedeshay. Dabeedna waxaan is idhi dadka muslimiinta ah ee aada af Soomaaliga ku wada hadashaan gaadhsii. Waxay qisadu odhanaysaa, waxay ka waramaysaa ama qasdigeeda iyo ujeedadeeda iyo nuxurkeedu tahay qofku inuu xaaladda uu ku adkaato ee waayihiisa iyo wakhtiga adag uu marayo inuu isku xidho oo uu u cararo oo u ciirsado xagga rabbigii, farajkuna xaggaasuu jiraa. Waxaa la yidhaahdaa asalaatu qadaa'u alxawaa'ij. Salaadu waa wax Ilaahay loogu ciirsado oo wixii duruuf ah iyo waayo ku haystana Ilaahay kaaga faydo. Nin ka mida dadka tujaarta ee waaweyn, Ilaahay baa weyne, ladan dhaqaale ahaan, oo waddamada Carabta ka soo jeeda, ayaa maalin maalmaha ka mid ah kulan lala sameeyey. Dad baa wareystay, waxay ku idhahaan waxaad nooga warantaa bal wixii kuugu cajab badnaayee ku soo maray noloshaada. Dabeedna wuxuu ka warramay qisadan aan werinayo. Wuxuu yidhi habeen ka mida habeenada ayaan seexan waayey, waxaanan la seexan waayey werwer iyo walbahaar iyo waayo igu furnaa. Kabacdina waxaan go'aansaday inaan gogasha ka kaco oon dibadda u baxo, hawadana soo qaato, soona lugeeyo. Anigoo lugeynaya xaafado dhexdood ayuun baan si kedisa waxaan ula kulmay masaajid fardad ka mid ah albaabadiisii furan tahay. Naftaydii baa igula faqday oo maad masaajidkan geshid ood cibaadaysatid si aad ma garanaysayey humuumta iyo warwarada iyo cidhiidhiga aada dareemayso iyo culayskaasi Ilaahay kaaga fududeeyo, salaada raaxo uga hesho. Wuxuu yidhi markii aan masaajidkii galay ayaa waxaan kula kulmay nin xagga qiblada u jeeda oo ducaysanaya oo ooyaya oo ducada aada ugu celcelinaya. Codkiisii markaan maqlay iyo duruuftiisii uu Ilaahay weydiisanayey ayaa intaan joogsaday waxaan go'aansaday inaanan salaadba tukani, horta isagu intuu ducada dhammaysanayo aan sugo. Wuxuu yidhi waan sugay. Markuu ducadii ka soo jeestay ayaan ku yidhi, buu yidhi, maxay tahay warkaagu walaal? Waxaanu iigu jawaabay, Ilaahay baan ku dhaartay, deyn baa isku kay dul fuushay, duruuf adag oo Ilaahay uuni ka warrami karaana way ila deristay. Waxaan go'aansaday inaan duruuftaa dad bini aadmi iyo makhluuq aanan u bandhigan een khaaliqu asamaawaati waalard aan u bandhigto. Dabeedna wuxuu yidhi waxaan ku idhi deynta lagugu leeyay waa imisa? Ma garanaya ninkani inuu nin taajira oo ladan yahay. Wuxuu igu yidhi 4000 oo lacagta waddankaa ay joogaan ah, 4000. 4000 ayaan gacanta baaban ku hayo, waan u dhiibay, buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi aad buu u farxay, waxaanad moodeysay farxad daraaddeed inuu duulayo. Aad buu u farxay, wuu ii duceeyey in badan, waanu ii mahad celiyey. Wuxuu yidhi markaan arkay walaalkaa Ilaahay hurdada iiga soo kiciyey ee duruuftiisa inaan ka jawaabo ama Rabbi aan halkaa ugu soo galay, ayaan go'aansaday, buu yidhi, inaan siiyo business cardkaygii ama waxaan loo yaqaano bidaaqat alcamal. Dabeedna waxaan u dhiibay kaarhkaygii, ayaan isidhi u dhiib, oo telefoonkaygii iyo xafiiskaygii iyo adresskaygii waxay ku qoran yihiin. Waxaan ku idhi kana qaado, haddiiba ay dhacdo inaad mar uun ii baahato, ha ka warwareegin, hana ka warwarin, albaabkaygu wuu kuu furan yahay. Waxa yaab leh, Waxaan malaynayay, buu yidhi, ninkaas odaygaahi inuu ku farxo siduu tanba ugu farxay, laakiin miyaad garanaysaan wuxuu iigu jawaabay? Wuxuu iigu jawaabay, uu yidhi: "Laa yaa akhi, jazaaka Allahu khayra, laa axtaaj ilaa hadihi albitaaqa." Ilaahay ha kaa abaaliyo walaal, laakiin wax baahiyoon u qabo kaadhkani ma jirto. Wuxuu yidhi, waxaanu iisii raaciyey, mar kasta oon baahi dareemo ama duruuf tan oo kale ah iyo kuwo ka waaweyn iyo kuwo ka yaryarba aan dareemo, waxaan haystaa albaab aan xidhmin. Wa baabu rajaa'ihi maftuuxun likulli cabdin yas'alu jala jalaaluh. Albaabka Ilaahay waa albaab u furan addoon kasta oo wax weydiista. Ilaahay baana leh, waxay weydiista waan idin siinayaa, waxay weydiista waan idin siinayaa. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Qariib, Ilaahay wuu inoo dhow yahay. Waxa weeyaan qariibun mujiibu dacwa, waa alle dhow oo alla barigeenna iyo magaranaysaayey Ilaah tuugisteennana deg deg inooga aqbalaya markaynu shuruudihii ducada iyo dariiqeedii la nimaadnaynu marno. Wuxuu yidhi, markii aan intaa arkay iyo ninkaasi dareenka uu leeyahay ayaa waxaan xasuustay, buu yidhi, xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu rasuulku yidhi: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarsuqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana." Haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saaradkiisa dhabta ah, Allana wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida uu shimbiraha u arsaaqo. Oo waa sidee? Waxa weeyaan marka ay subixii waa bariistaan iyagoo bog laalan oo baahi ma garanaysayay qaba, Ilaahay wuu soo siiyaa risiq waasaca oo ay ku noolaadaan. Galabtiina waxay soo caraabaan iyaga oo dharagsan oo nimco Ilaahay wada. Nuxurku waxa weeyaan, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Cidda Ilaahay tala saarata, Ilaahay isagaa ku filan. Allahuma inaa tawakalnaa calayka.
Nin wadaad ah oo reer Bani Mura ah yaa wuxuu imaaday magaalada Kuufa ee waddanka Ciraaq. Markaasaa waxaa loo warramay nin la yidhaahdo Bilaal ibna Abi Burda ibna Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu, wiil uu awow u yahay saxaabigii jaliilka ahaa ahaa Abu Muusa Alashcari radia allaahu canhu, oo la yidhahdo Bilaal ibna Abi Burda. Waxaa la yidhi buuri, magaalada Kuufa markaan imaaday, wadaad yahow martida ah, haddaad rabto cibro qaadasho haddaad rabto, Bilaal u tag. Ninkan Bilaal ana markaa waa nin maarata la xiray weeyo oo maxbuus ah. Dowladdii waktigaa talinaysaa xirtay, waa nin la xabsi. Welitaba waxaa la sheegaa xabsiga in ciqaab daran la mariyey, aada loo cadaabay, cadaab qof la mariyaa la cadaabay. Waxaa la yidhi buuri, haddaad rabto cibro adduunyadan inaad aragto, qof aad ku cibro qaadato, Bilaal ibna Abi Burda soo fiiri. Wiilkaa wuxuu ahaan jiray baa layidhi berigiisa hore intaan la xabsiin, yacni kibirka iyo santaagga iyo isla weynaanka meeluhu gaaray ma malaynaysid baa layidhi. Waxyaala la sheegay waxaa ka mid a suuqa hadduu soo maro sanku iska qabsan jiray baa li, asagoo wax gubaar ah, boor iyo qashin iyo wax dhibi aan jirin, ummaddaa iyo dadkaa suuqa joogaan buu ka faani jiraa layidhi. Marka bal soo fiiri baan idhi buuri. Markaasaan wuxuu yidhi gurigii uu ku jira maxbuuska uu ku ahaa baan ugu soo galay buuri. Fa ataytu huwa maxbuusun, waxaan u imaaday asagoo maxbuus oo xiran, gurigiisaana lagu xiray oo lagu cadaabay, asaga uu gacantiisa ku dhistay. Markaasaa wuxuu yihi waxyaalaha iga nixiya waxaa ka mid ah wa idaa kullu shayin minhu qad tagayara. Wiilkii aan garan jiray wax walba oo jirkiisa ka mida wuu isbedelay buuri. Sidii loo cadaabay xabsiga dhexdiisa jirkiisa waa isbedelay, wax walba waa isbedelay buuri. Maxaa ka keenay? Min alcadaabi waadarbi, cadaabkii iyo garaacii iyo dhibkii la mariyey ayaa bedelay. Ilan qofka markuu dhalaalayo oo iftiimayo oo waa intuu ladan yahay, laakiin mar haddii lagu xabsiyo oo haddana lagugu sii cadaabo, yacni waad bedelmi, qofka qof aan ahayn baa ka soo bixi meeshii. Haddana wuxuu yihi meel aad nadaafad xun, aad u liidato yuu ku xiran yahay.
Markaasaa wuxuu yidhi, faqultu lahu, waxaan ku idhi: alxamdu lilah yaa Bilaal, laqad ra'aytuka, waxaan ku arkay hadda ka hor, tamuru bina, adoo na soo mari suuqa, adoo nagu soo mari, wa anta tamsik bianfik, adoo sanka haysato yaadna soo mari jirtay buuri, min gayri gubaarin, boor la'aan, qashin la'aan, wasakh la'aan baad sanka naga qabsan jirtay. Wa anta fii xaalatuka haadihi, xaaladaad ku sugan tahayna maanta waan arkaa. Fa kayfa sabruka alyowm? Bal maanta ka waran qashinka aad dhex fadhido, cadaabka lagu cadaabayo, xabsiga aad ku jirto, bal sabarkaada ka waran intee gaarsiisan yahay? Bilaal ibna Abi Burda wuxuu yidhi: mina anta? Horta intaanan ku warramin, yaa tahay adi? Markaasaa waxaan ku idhi: min bani, maxaan ahay buu yidhi, min bani, addoon baan ahay, min bani Burata min Acbiyaad, addoon reer Bani Muraan ah oo Kuufo maanta imaaday. Markaa horena waan ku garan jiray dhallinyarada ahaydaad magaalada joogaysa. Qaala wuxuu yidhi Bilaal ibna Abi Burda: alaa uxadithuka, miyaan kuu sheegaynin xadiid casaa uu mudan yahay an yanfacaka Allaahu bihi, alla inuu kugu anfaco? Sheekadan kale intaad iga dayso, xadiid miyaan kuu sheegaynin ilahayna uu xaqiiq wey inuu kugu anfaco? Qultu waxaan: haati, balkeen, ii sheeg xadiidkaas. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Abi Burda wa aabihi can Abi Muusa wa awowgii ana rasuul llahi, rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yihi: laa yusiibu, ma asiibo, cabdan adoon, nakbatan, turaanturo iyo famaa fawqahaa, wixii ka sarreeya, aw duunaha, wixii ka hooseeyo, ilaa bidanbin, dembi bay ku ahaatay. Addoon lama turaantureeyo oo asagoo socda ma turaanturoobo, turaanturro iyo wax ka weyn kuma dhacdo, ilaa bidanbin, dembi uu la imaaday bay ka ahaatay. Wamaa yacfu allaahu, wuxuu alla cafiyey, canhu, xaggiisa, akharu, ka badan. Inta Ilaahay un kuu qabanin ee uu kuu dhaafay baa ka badan buuri. Uma qara'a, wuxuu akhriyey: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiirin. Aayaddaasuu soo daliishaday: wamaa asaabakum, inama asiibo, min musiibatin, musiibo, ilaa haddayna asiibto, fabimaa kasabat aydiikum, waa waxaad gacantiina ku shaqaysateen, wayacfuu can kathiir, in badanna Ilahay wuu idin dhaafay. Marka wuxuu yihi: aniga maanta ma arkaysaa inaan xabsi galay, haddana xabsigii la igu sii dhex cadaabayo oo meesha sharafta daran la igu xiray, waa wax dembi oo aniga xaggayga ka ahaaday buuri. Marka wuxuu yidhi: intaad iska dhaafto sawarkaad intee gaarsiisan yahay iyo bal xaaladii hore saasaad ahaan jirtay iyo maanta sidanaad tahay iyo intaad iska dhaafto, waxaad ogaataa buuri xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam qaada buuri. Nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: addoon turan turro ma soo gaarto iyo ilaa wax ka sarreeyo ilaa bidembi bay ka ahaatay. Intuu Ilaahay kuu dhaafi baana ka badan. U fiirso maanta intaan Ilaahay ku caasinayn, intaan maanta xumaan samaynayn, intaan maanta xumaan la jahrayn, kam Ilaahay noo dhaafaya. Haddii nala qaban lahaa, yani cabaadkeenna intuu ka badan lahaa. Intuu Ilaahay noo dhaafi ee Ilaahay uun iska kaa nacafini wax yar ma aha. Waad aragteen maanta xumaantii baa lala jahri, haddana Ilahay waana irsaaqaya. Xumaantaa maanta lala jahri, haddana Ilaahay caafimaad buu na siiyey. Xumaantaa maanta lala jahri, haddana Ilaahay awlaad buu na siiyey. Xumaantaa lala jahri, Ilaahay maanta irsaaqaduu noo waasici. Laakiin mar walboon dembi gabno, haddii Ilaahay noo qaban lahaa, yani maanta waa yaraan lahayd cid arlada korkeeda yani sida la raba iskaga tabaashulaysa. Laakiin Ilahay Rabbi subxaanahu wa tacaala wayacfuu can kathiir, in badan buu Ilahay noo dhaafi. Marmar baa marka waxaa la arkaa wax kaa dhacay inuu Ilaahay kuu qabto, cabaadkaada marka in la iskugu imaado. Marka walaalayaalow, Ilahay aan ka cabsano, Ilahay aan ka cabsano Rabbi subxaana wa tacaala. Qof walowna intaad ladan tahay, ad caafimaad haysato oo arsaaqadaada aada haysato oo Ilaahay cimrigaada adduunka korkiisa Ilahay kugu baaqi yeelay, Ilahay ka cabso Rabbi subxaana wa tacaala. Cabsida Ilahayna laazim, kibir iyo isla weynaan iyo wax ismood iyo yasitaan ummadda la yasana dhinac iskaga dhig.